Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 15-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay. Taliska booliiska oo sheegay in la qabtay ninkii waday gaarigii ku qarxay kilomitir 4. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo si cara leh uga hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, uguna baaqay shacabka Koonfur Galbeed inay deg deg usoo guuraan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo si aad ah kaga xumaaday dilkii foolxumada badnaa ee lagu laayay dad rayida oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga hadlay dadkii lagu dilay Gaalkacyo, baaqna u diray dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug. Xildhibaanada labada aqal oo war ka soo saaray dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Iyo madaxweynaha Somaliland oo imtixaan u daahfuray 30,000 oo arday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Qaraxyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay. Qaraxyo mataana ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadan ay kala dambeeyeen daqiiqado kooban. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay isgoyska Sayidka, goob ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana laga ilaaliyo golaha shacabka, waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah meel inta badan mashquul oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaasi ku yaala wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga iyo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen dad ku sugnaa goobtaasi, waxaa qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobtan ayaa horey dhowr jeer loo qarxiyey, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar toos ah. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay agagaarka kilomitir 4, waxaana loo adeegsaday gaari noociisu yahay Toyota Noah oo qalin ah. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan wadihii gaarigaasi, wax khasaaraha ma uusan geysan qaraxaasi. Dhinaca kalena, taliska booliiska ayaa sheegay in la qabtay ninkii waday gaariga ku qarxay kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qaraxii labaad ee maanta ka dhacay agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxaas oo lagu soo xiray gaari noociisu ahaa Toyota Noah oo qalin ah ayaa waxa uu qarxay xilli uu marayay wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qaraxaasi, waxaana ay sheegeen in wax khasaaraha uusan geysan, sidoo kalena la qabtay nin waday gaariga qarxay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya sareeya guuta Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaariga isagoo aan geysan wax khasaare ah. Waxaa agagaarka kilomitir 4 ku qarxay gaari noociisu yahay Toyota Noah oo qalin ah. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaarigaasi, wax khasaaraha ma uusan geysan qaraxaasi, ayay tiri taliya Sakiya Xuseen Axmed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cara leh uga hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, uguna baaqay shacabka Koonfur Galbeed inay si deg deg ay usoo guuraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay magacaabeen guddi xaqiiqa raadin oo loogu talagalay inay tagaan magaalada Gaalkacyo. Guddigan ayuu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii loo baari lahaa dadkii shacabka ahaa ee xalay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha waxa uu sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si wada jir ay ugu shaqeyn doonaan in la dhammeeyo wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lasoo qabto dambiilayaasha. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ugu baaqay dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee ku dhaqan deegaanada Galmudug inay kasoo guuraan haddii ay dhib tirsanayaan, islamarkaana ay dib u dejin u sameyn doonaan. Ugu dambeyntii waxa uu madaxda Galmudug ugu baaqay in maxkamad ay soo taagaan kuwii dhibaateeyey shacabka masaakiinta ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waa dhacdadii labaad oo lagu dilo dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku dhaqan Galmudug, kuwaas oo lala xiriirinayo dilal iyo falal ammaandari oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si aad ahi kaga xumaaday dilkii foolxumada badnaa ee lagu laayay dad rayida oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo lagu dilay 9 ruux oo shacab ahaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dadka kala hadlayay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay aada uga xun tahay falkii lagu dilay sagaalka qof, kuwaas oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Dhacdadii lagu xasuuqay dadkaas ayaa waxauu ku tilmaamay inay tahay mid dadka Soomaaliyeed kala geynayso, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaas aysan ku banaaneyn sharciga Islaamka iyo bini-aadamka intaba. Isaga oo sii hadlayay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ballanqaaday in dowladda federaalka oo kaashanaysa hay-adaha amniga heer federaal iyo mid maamul goboleed, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada inay dhacdadaasi ka sameyn doonaan baaritaan lixaad leh, islamarkaana dadkii ka dambeeyay arrintaasi tallaabo sharcigu waafaqsan lagu qaadi doono, cadaaladana la horkeeni doono. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen sagaalkii qof ee xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye afartii ruux ee dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo iyagana kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul uga hadlay dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo, baaqna u diray dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dadkii sagaalka qof ahaa ee xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ahaa dad kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa si adag u cambaareeyey falkii foosha xumaa ee lagu dilay dad gaaraya sagaal qofood, islamarkaana lagu toogtay hal meel, waxaana uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay arrintaasi. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Waxaan ku adkeynayaa maamulka Galmudug iyo waxgaradka reer Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa reer Gaalkacyo inay ka wada shaqeeyaan sidii gacan ku-dhiiglayaasha loo horkeeni lahaa sharciga si cadaaladda ay u shaqeyso, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna si xoog leh u cambaareeyey falkaasi argagaxa lahaa ee ka dhacay Gaalkacyo, kaasoo lagu dilay sagaal ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Galmudug iyo deegaanada Gaalkacyo waa ku ceeb in dad rayid oo aan dembi lahayn, cid wax ka galabsatan aysan jirin, noloshooda caadiga ahna si degan oo dabiici ah u watay, malo weliba heebsooc ah lagu laayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadkaasi waxay isku haleeyeen mas-uuliyadda maamulka iyo dadnimada shacabka deegaanka. Jawaabta ay maamulka iyo shacabka ka bixiyaan falkaasi argagaxa iyo arxandarada leh ayaa laga arki doonaa inay isku haleyntooda sax ahayd iyo in kale. Shacab iyo maamulba waa in falcelin isku mid a laga sameeyo, meelna looga soo wada jeesto, degdegna cadaalad loo horkeeno kuwii falkaa arxandarada ah ku kacay. Allaha u naxariistay dadkii rayidka ahaa ee xaqdarada lagu laayay iyo sargaalkii hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa ee la dilay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kooxo hubaysan oo caraysan dil loo geystay sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Galmudug ayaa xalay dad shacab ah oo gaaraya sagaal ruux ku dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana arrintaasi si kulul uga hadlay mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinaca kalena, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dilwadareedkaasi. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa codsaday in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada labada aqal ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid si weyn looga naxay, islamarkaana loo baahan yahay in maamulka Galmudug inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyay dilka. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo dadkaas oo ay dileen maleeshiyo hubaysan oo ka caraysan sargaal xalay lagu dilay Gaalkacyo. Saraakiisha ciidanka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in dilka dadkaasi uu yimid kadib markii kooxo hubaysan ay magaalada Gaalkacyo ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Galmudug, islamarkaana dadka deegaanka ay ceersadeen laba ka mid ah kooxihii dilka geystay, kadibna gurigii ay galeen laga soo saaray 10 ruux ayna dileen sagaal ka mid ah koox deegaanka oo ka caraysan dilka sargaalka nabad sugidda ka tirsan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland ayaa imtixaan u daahfuray 30,000 oo arday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray qaybinta imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo kuwa afraad ee dugsiyada sare oo si rasmi ah maanta uga bilaabmay guud ahaan Somaliland. Imtixaanka oo ay u fadhiisteen arday tiradooda gaaraysa 30,000 oo arday ayuu madaxweynaha ka daahfuray dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee bartamaha caasimadda Hargeysa. Dugsigii ka soo baxay 53 sano ka hor, waxaana uu Imtixaanka galaysa, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysaba kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka uu tilmaamay inuu geliyey waqti badan iyo tamar badan. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaara ula dardaarmay ardaydii imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysay guud ahaanba, waxaana uu xasuusiyey in mustaqbalkooda gacantooda ku jiro, loogana baahan yahay in sii diyaarsadaan sida uu mustaqbalkooda u ekaan doono iyo kaalinta nolosha ay ka geli doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay gacantiisa ku qaybiyay imtixaanka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.